Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib kusoo dhawaada caawi Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaartooga, ciyaaraha dhacaya, xaaladaha Manchester United, xaaladaha Real Madrid ee kaliibsiga ciyaartooga, xaaladaha Barcelona iyo Xavi ciirintiisa, iyo waxaanu eegi doonaa warar kale oo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiib yaal, nocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta muskedirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal, caawiyo ciyaarihii baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagelina, aan u ducayn walaalaheena inuu Ilahay dhibto ka dulqaado. Kolley caawana Africa Nation baa halkiis kasii soconayo, waan sugaynaa. Yaa waxa weeyaan Morocco caawa ay ciyaari doontahay, ninka ugu xariifsan la eegayo waa Hakimi. Waa ninka inta lagu soo baxay isreebka Africa Nation fursadaha ugu badan gool u abuuray wadankan, gamiska ugu badan sameeyey, baaska ugu badan sameeyey, positionka ugu badan ku guuleystay. Waa nin muhiimsan wadankaano. Hadda wadanka ciyaar ma galo, waa wadanka keliya taariikhda African ee gaaray semifinalka World Cup abid ama afarnamaadka loo yaqaan. Marka ogow, wadamada dhan way ku fayaane, Moroccan caawan ragno. Algeria xal ugu dambeysiyana waa tay kufeen ya. Marka waa ka Osimhen waa kufay, Maxamed Saalax waa kufay, wixii dhan waa wada kufkufeen yaa, xitaa Mahrez ku dar xalay. Xilli saacad ugu dambeeyey Senegal ay tacsi gashay, laacibka Nottingham Forest Kouyaté ayaa xulka ka tegay, kadugta Abi buu ka qayb galayaa maanta. Abi baa saacadii ugu dambeeyey geeriyooday runtii, oo marka ciyaartooyga waxaa leeyahay waa ka tegay xulka kubadda cagta ee Senegal. Lama sheegi karo goortuu soo laabanayo. Waa ninka shan jeer Africa Nation kala soo qayb galay, yani shan jeer kala duwan Africa Nation kasoo qayb galayo. Ya ciyaarta ugu dambeysay bedel aan la isticmaalin buu ahaa, ay Senegal badinaysay runtii. Waana kabta ku-xigeenka wadankan, 90 ciyaarood wadankan u ciyaaray. Lama oga ninka yacni Premier League ka ciyaara inuu ciyaarta soo aadan tiimka Aliou Cisse ee raba inuu koobkan difaacdo, rabana inuu noqdo wadankii afraad taariikhda ee Africa Nation difaacda inuu noqdo ayuu doonayaayo. Inuu ciyaari doono inka lama oga. Ciyaarta soo aadan ay Cameroon la ciyaari doonaan, waa xulka Andre Onana uu kamid yahay runtii, kaasna baryahan wareeg ku kacsan yahay, careysan, maadaama booskiisa nin ilma adeer yihiin la safay micnaha oo goolhayo kala ah. Waxaa la ninkoo maqnaanshihiisa, ninkoo ciyaar ciyaartiisa, ninkoo jaaniskiisa weeyaan, ninkoo farxadiisa weeyaan. Soo Manchester kasoo asaa laga kari waayey, marka cidahaas ay ka hor imaanayaan. Marka waa ka arrimaha Barcelona markaan eegnana, ninkii Xavi ahaa ayaa xaalkiisu galab galab yahay, oo waxa weeyaan waa lagu soo socdaa ninka in la ceerin kara waa loo malaynayaa. Wararka qaar waxay leeyihiin qaar kamid ah ciyaartoyga xataa Barcelona Xavi waa ka aamin baxeen ya, oo xataa ma aaminsano maxaa la tacticskiisa ciyaarka, tacticadiisa ciyaarta. Marka waxaa leeyahay Xavi waa la celinaya, inkastoo tababaruhu saacad ugu dambeey uu hadlay, wuxuu sheegay maalinkuu yidhi cayaartooygayga aniga iga aamin baxaan oo ayan garabkayga ahayn buu yidhi, anigaa Barca ka tagaya. Macnaha wuxuu muujinayaa in ciyaartooyga qaar ay garab sagsiin, laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihin Xavi ciyaartooygiisa qaar ayaa ku kacsan oo ka caraysan oo tababarnimadiisa shaki geliyey, oo waxay leeyihin kan Barcelona meel uma wado iyay leeyihin runta ku kacsan yihiin. Laakiin isla maanta wuxuu yidhi haddii aniga ay xataa mar iga shakiyaan uri ciyaartoygayga oy garabkayga ka baxaan buri, waa ka tagayaa Barcelona. Mid kale wuxuu leeyahay Sisaka weli Sisaka waa socdaa wuri, macnaha haddaan ujeedooyinka aan leenahay Sisakan aan gaari weyn wuri, macnaha oo Barcelona wax ka bedeli waayo, anaa iscasilaa wuri, macnaha anaa baxaa. Okay, Xavi. Marka waxay wararku sheegayaan Rafael Marquez yaa noqon kara baa le runtii inuu bedeli doono ninka La Liga u guulay sanadkii lasoo dhaafay Xavi. Haddii meeshuu ka baxo Marquez oo ah maxaa dhahday macalinka Barcelona B, ciyaartoyga Barcelona ayaana lagu wadaa leeyay in Laporta xilka ku wareeji doono. Marka Xavi ninkii ahaa yaa welag baa leeyahay runtii. Waliba Laporta saacad ugu dambeeyey wuxuu tagay baa leeyahay tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi wuxuu sheegay, wuxuu madaxweynuhu ayaa halkaas noogu yimaaday, wuxuu noo sheegay inuu nagu kalsoon yahay oo aniga iyo macal ciyaartoygayga, macal shaqaalahayga. Marka waa ka marka Xavi, laakiin waxa lagu leeyahay runtii xaalkiisa ma sama kadib guuldaradii ceebta badneed kasoo gaartay Real Madrid. Afar gool final yaa ka dhacday, weliba saddex gool Vini uu dhalay runtii qayb hore ciyaarta. Muddo 30 sano ku dhow El Clasico dii hadri dhalay xataa 30 daqiiqo, 39 daqiiqo nin kuma qaadan. Asaga baa ahaa ninkii ugu horreeyay midaas sameeyay tan iyo 95kii bay ahayd runtii markii ugu dambeeyay. Calaa ayi xaal, toddobaadkan Barcelona guuldarada kasoo gaartay Madrid wax badan ayaa isbedelay oo wax badan ayaa yacni mataqaanaa yacni shaki galay. Kow, guuldarada toddobaadkan waxay ahayd tii labaad oo seasonkan Barca laga gaarayo oo Madrid ay ka gaarayso. Guuldarada todobaadkan waxay muujisay hadalkii Carvajal oo ahaa inuu yidhi Barcelona haddii ciyaar serious naga hor yimaadaan waxba nagama qaadi karaan buri. Macnaa markii Barca seasonkan ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaareen iyagii Madrid, Barca ay badisay, wuxuu yidhi mataqaanaa iska dawr ciyaar saaxiibtinimo, markay dhabay noqoto dhabay oo ciyaar dhab ay noqoto Barca waan garaacaynaa wuri, macnaa wadarkayaana soo baxaya. Midda kale todobaadkan la barto waxay tahay in Barca Super Cupka laga qaado. Waxay ka dhigan tahay Super Cupka Barcelona hal koob ayaa loo soo jirsadayo Madrid ay ka sareyso. Waxay taas sidoo kale ka dhigan tahay Ancelotti laba season Madrid jooga, laba jeer kala duwan jooga, waa markii toddobaad Uu yacni ku guuleysanaya koob intuu Madrid mar labaad dib ugu soo laabtay. Wuxuuna qayb ka yahay isaga iyo Zidane macallimiinta Madrid taariikhda ugu koobka badan, wuxuuna ku guuleystay koobkiisii 11aad buu ku guuleystay. Kaliya intaa ma ahan, waxay ahayd markii ugu horeysay taariikhda Clasico waqti fog ay dhacdo in Barcelona 10-ka daqiiq ugu horey xataa Clasico laba gool la geeyaa. Xataa waxay ahayd markii ugu horeysay yaa Brazil ka socda Brazil inuu xataa Barcelona hat-trick ka dhaliya, xataa way ku cusbayd oo El Clasico ah. Wuxu waa iska badnaayeen, ya wuxu waa iska badnaayeen. Keliya intaa ma ahan, xataa Clasico guulaha labada dhinac Barcelona waa laga sii sarmaray. Labadan kooxo tan iyo 1902-dii waxay isla ciyaareen 256 ciyaarood. Guulaha kulankan waxaa badan Real Madrid, waxay badisay 104 jeer, halka Barca ay badisay keliya 100 jeer. Guulihii xataa Barca waa laga saramaray, xataa goolasha Clasico waa laga saramaray. Real Madrid waxay maraysaa 430 gool, halka Barca ay marayso 417 gool. Keliya intaa ma ahan, koobka todobaadkan laga qaaday Barca wuxuu ka dhigan yahay xataa laga koobatay. Labada dhinac waa moogtahay caanole isma jecla. Labadan team waa laba team challenge isku ah, mar walba loo kala badiyo, saanaa laga kanaa saan sameey, kanaa saan sameey, kanaa sameey. Adi Messi, Ronaldo meelaha ka raadini, Ronaldo saan sameey, Messi saan u sameey, Messi gool waxay ka dhigan tahay saan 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 saan, Ronaldo saan sameey, saan saan. Sidaas oo kale baa labada dhinac ay bahash isugu tirsadaan. Marka waa laba team weyn oo aad u xifaalooda. Waxay ta ka dhigan tahay xitaa tobaad koobka laga qaaday Madrid inay hadda ka koob badan tahay Barcelona. Ba Real Madrid waxay haystaan ule runtii 101 koob, halka Barca ay haysto 99 koob. La Liga meesha ay Barca ka haysta 27, Real 35 bay ka haystaa. Champions League meesha ay Real 14 ka haysto, Barcelona 5 bay ka haystaa. Calaa xaal guud ahaan marka 101 iyo 99 bay kala mareen baa. Marka Barcelona toddobaadkan wax badan baa laga fogaaday, wax badan baa laga jibiyey runtii, Madrid ka jibisiyo. Marka mar walba Clasico qof baa la haysta. Had beri waxaa jiri jirtay Clasicadan ujeedo Barcelona ay Madrid haystay baa jiri jirtay runtii. Ya marba waa xaalad hadda cid waa ayaantan waa la haystaayo. Waa ka wararka haddaan baronigu eegnano, Henderson haddaad maqasho habeensan wuxuu ku beerayaa Ajax. Waxaa la sheegay ciyaartooyga goordhow u safri doono halkaa. Henderson bixitaankiisa waxaa loo aaneynayaa in Henderson uu ku caajisay kubadda cagta Sacuudiga ee bilaa taageer la-aanta. Ber Bolmerson wuxuu leeyahay saacad ugu dambeeyey oo Henderson wuxuu ku caajisay kubadda cagta Carabta, sababtoo ah Sacuudiga ciyaartii waxaa daawanaya 2000 ilaa 3000 dad baa daawanaya ciyaaraha. Soo markasta wuxuu lacagta yaa qofka kama caawinayso, farxad ma siinayso. Waad arkaysaa war lacag waxay maanta fashay. Waa ka Henderson hadda Sacuudiga tagay, lacagta u qaadanaya, wuxuu usoo ordayaa xamaasada Yurub ule runtii. Waa nin u bartuulay runtii inuu ku ciyaaro ugu yaraan ciyaar ay kasoo qayb galayaan 50,000 iyo taageer ka badan. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ku caajisay taageerada yar Sacuudiga ee 3000 ilaa 2000 uu markasta kaaga ciyaarayo, saas uu leeyahay runtii. Xataa Firmino ayaa isagu xataa halkaa laga sheegay. Marka Henderson halkaas uu ku dhaway Firmino, xataa waxay war ku leeyihiin isaguna ma baxayo, walow warka ay lahaayeen wuu baxaya Al-Hilaal, wuu sii joogayaba Al Ahli buu sii joogaya ninka kan leeyahay runtii. Premier League inuu soo aaday baa leeyahay ayaa markii hore la sheegay, ma ogtahay. Marka arrimaha ku aadan Henderson Sacuudi waa ka tegayaa. Sababaha ugu weyn ee Sacuudi looga tagay waxaa kamid ah runtii in ciyaartoy u dulqaadan laayihiin kuleelka daran ee ka jira Sacuudi. Saas waliba waxay taas keentay in ciyaartooyga ay maqribyadii ay tababartaan, xoogaa jawiga markaa wuu qaboobayaay. Marka kuleelka halkaa ka jira dartii yaa bay qaar kamid a ciyaartoy halkan ku diidayaan. Midda kale iyo kasoo qaybgelitaanka taageerayaasha yar ee ciyaaraha oo ciyaaruhu ciyaartooyga caajisgelinaysa baa leeyahay runtii. Marka waxaa jira seasonkan cayaaraha, markaad fiir seasonkan waxaa jira ciyaaro ay kasoo qayb galeen dadaan suurtagalaysanin Pro League dhan. Waxaa jira seasonkan ciyaar ay kasoo qayb galeen, ciyaar udhexeysa Al Riyad iyo Al Khale ya 144 qof aa kasoo qayb gashay, 144 qof aa kasoo qayb gashay. Salaxid kasoo qayb galaysaa ka badan oo Soomaaliya ayaa ka badan. Abha iyo Hazam 100 207 macquul ma ahan. Al Riyad iyo Hazam haddana waxa weeyaan 264 kasoo qayb gashay. Alwahdi Alkhaliij 440 kasoo. Alfeti itifaaqdan ujeedid isaga u ciyaarayay waxaa kasoo qayb galay ciyaartaas 610 kasoo qayb gashay, kun xataa ma gaarayaan. Marka taasna waxay kamid tahay waxyaabaha ciyaartooyga Sacuudiga ay kaga bedelanayaan. Cala Sacuudi waa hadda isu diyaarinaya martigelinta World Cup-ka soo aadan. Saacada ugu dambeeya waxaa la lahaa garoomo qurux badan buu u diyaarsanaya ciyaaraha kaayo yaa 10 sana hadda soo socota kadib iyagaa martigelinaya ciyaaraha 2034. Marka waxaa leeyahay teknolojiyo casri ah iyo garoomo fantastic ah bay u dhisanayaan bal runtii. Carab lacag bay haysaayo. Marka waa ka Rodrigo waa kaayo 2 kulan 3 wuxuu ku dhamaystay season aan caadi ahayn. Wuxuu ahaa ninka maxaa ridayay koob badan ku guuleystay runtii. Weliba ninkan waxaa leeyahay runtii inta jeer laga badiyay inta koob uu qaaday 2 kulan 3 inta koob uu qaaday baa badnaa runtii. Waa ninka 64 kulan ciyaaray, afar jeer guuldaro gaartay, lix koob qaaday. Marka saas way tahay laguma darin kooxda sanadka. Waa taabad badan buuq ay ku abuurtay leeyihiin wareef maxaa ka xaala.
Midda kale, imaanshaha De Bruyne baa Man City laga hadlaya, mucaaradkana way ka wada qaylinayaan, waarkiiba usoo laabtay balaaheli bay leeyihin runtii. Klopp waa tuu yiri kaas duu soo laabto wax lagama qaban karo, Man City lagama qaban karo. Waa tii intuu yimaado uu gool dhaliyo, goolna caawiyey. Xataa Paul Merson reer Arsenal wuxuu leeyahay runtii durba Kevin De Bruyne waana waaluuri markii uu hore kasoo laabtay muddo dhaawacnaayay. Warrigaas nin lacag labsu la qabsi u baahno, nin weyn waa nin maskaxdiisa dhambalan tahay. Waa dadka qaar markay dhac kasoo laabtaan la qabsi ilmo ciyaartooy la soo gadanaya qaarkood la qabsi lagu leeyahay runtii. Kan oo kale markaad soo gadatid ama dhac kasoo kabto kasoo kaco, hor uu jeelkiisa ka falanayaa. Nin weyn waa, uma baahno la qabsi iyo kambalow iyo kano uma baahno. Hadda wuxuu leeyahay wuxuu u muuqdaa wiil sida 20 jir u muuqdaa wuri, macnaa Kevin De Bruyne, yacni macnaha siduu Bruyne ugu jilcan yahay oo easy ugu yahay u xabaareynayo ma qaadan kartid. Halka uu aaminsan yahay Kyle Walker inuu ninkan yahay mushukalka isku darka Ronaldo iyo Messi, inaba caadi maaha. Dhalina wuu leeyahay, shuqulaysna wuu leeyahay. Man United waxay doonaysaa Axmed Diallo inay sii ceshtaan. Kooxaha Championshipka sida Middlesbrough ayaa ninkan xiiseynaysa baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Tominay uu ammaanay Ten Hag, uuna sheegay in ay garab istaagsan yihiin oo Ten Hag uu yahay tababaro fiican. Waa ninka hadda lagu soo socday isaga xataa hadduu ismuuji waayo, xilli ay Lille ka doonayaan difaac la yihahdo Leny Yoro. Rag difaac bay doonayaan ayagu, kaasoo Liverpool iyo PSG iyo Real Madrid iyo Munchen ay doondoonayaan. Rag badan bay xiiseynayaan, laakiin January ma aha, xaga dambe ay noqon doontaa. Waxaas warku weyn oo ciyaar uu yahay Real Madrid haddana mar kale u socoto inay Mbappe weyso. Mbappe inay Real weyso waxay ka dhigan tahay laakiin mucaaradka inay ku faraxsan yihiin inay u socdaan qaadashada Haaland. Marka mucaaradka waxay leeyihiin Ingiriiska, war Mbappe ha waayaano ha iska sii joogo PSG diise, kadib Real waxay usoo jeesan doontaa inay Haaland Haalandna qaadan. Haalandna ma qarin asaga, Madrid Madrid oo hayo inuu halkaas aad u doonaya. Waxaa marka ugu dambeeyey ay leeyihiin in PSG u socoto heshiis qaaliya inay ka siixato Kylian Mbappe. Maalinta wuxuu yiri madaxweynaha, mataqaanaa, ani Mbappe waa wada hadalnay, waxaan ku hadalnay nima sheegay macnaha. Carabta ninkaas babeen kuma fasaxayaan, waa khalkhal. Anigu wataan ku dhihi jiray jawaan lacag maa lacag dhigaa, ninkii waa lacag dhigaa. Hadda waxaa la sheegay ninkan in la siinayo heshiis ku kacaya 100 milyan sanadkii yeer. 100 milyan ayaa lagu leeyahay runtii. Waa wax waaliya oo Yurub laga bixiyo. Carab macquul waa, laakiin Yurub lacag laga bixiyo waa lacagtii ugu badneyd. Marka warka ugu dambeeya kasoo baxaya kubadda cagta Faransiiska waxay sheegayaan in ninkan laga dhigayo cayaaryahan kamid a kuwa ugu mushaaraadka badan planetka oo dhan dunida. Marka waxa weeyaan xataa isbuucii waxay siinayaan mushaaraad 2 milyan, 1.8 milyan, waa 2 milyan lacaga mushaar baa isbuuci la siinaya. Yurub mushaarka ugu badan isagaana qaatay 800 meelahaas iyo 900 meelaha waa ya iyo halanoo 800 la sheegsheegay, laakiin sida caadiga waa 500,000 isbuuc mushaar. Kan ugu badan mushaar 500 oo isbuuc Premier League waa 2 milyan isbuuci la siina. Sacuudiga wax lagu sameynayo iyo inta ka sameyn rabaan si ninkan ay Madrid kaga celiyaan le macnaha nimankaas Mbappe wax kuma fasaxayaan, Madrid og yihiin. Marka waxaa leeyahay runtii heshiiskan wuxuu faa'iido u yahay familkiisa, walaalkiisa kooxda ka mid ah, wakiilkiisa, hooyadiisa ah. Waa heshiiska cidda ka dhan kuma caayo. Marka labada dhinac heshiiska ay soo bandhigeen, Madrid 30 milyan sanadkii meelaha la wareegaysa, 100 milyan baa sanadkii lasoo bandhigay. Marka waxaa leeyahay labada heshiis isku mid maahan baa leeyahay. Ninkan marka waxay u badan tahay in PSG uu sii joogi karo. Kolley waan arki doonaa haddii odaga dhaqaale lagu jawaankaas lacag lagu qalqaaliyo iyo haddii kale, laakiin inuu ninkan Madrid sii joogo, inuu B sii joogo, Man City dan uma ahan. Cunugyaa looga soo socdo waa ka Ivan Toney. Ugu dambeyntii maanta igu ekeed muddadii Bruno ka ganaaxnaa. Ninkan ayaa garoomada laga ganaaxay muddo 8 bil, khamaar lagu qabtay. Hadda wuxuu soo ciyaari doonaa ciyaar soo aadan ee Nottingham Forest. Waa ninka 68 ciyaar Premier League kooxda u ciyaaray, 32 ciyaar, 32 u dhali runtii. Waa nin 20 gool dhaliyow ah. Waa kooxaha weyn way doondoonayaan sida Arsenal iyo Chelsea, laakiin Brentford iyadaa siskan galab galab baa runtii. Marka ninkan iskama fasaxayaan, haddii iska fasaxana Serie B bay aadayaan baa runtii. Waa ka yarkan wuxuu lashtay Camavinga ya Sebetayo Camavinga lahaa. Walaalka hadduu ka shaqaysanaya Madrid, walaalkiisna meeshuu timajara ka furtay baa runtii. Saacad ugu dambeeyay Kama ayaa bugiis soo geliyay, wuxuu leeyahay walaalkii ha loo cimaamado. Wuxuu halkaa intuu timajar ku lahaa uu timaha ugu jiray rag kamid a kaliyentigiisa, rag ay ku jiraan Benzema oo hadda Sacuudiga aaday, Rudiger, Vinicius Junior, Rodrigo, Eder Militao. Wuxuu yiri lacagta meel kale ha gelin, walaalkii hala geliyo. Marka meeshu ka furtay baa leeyahay runtii timajare. Wuxuu ku faanaya wuri inaan ku dhawaaqo walaalkay oo Madrid ka furtay wuri meel timajare ah. Marka reerka Camavinga waa soo wada guureen. Wiilka hore qaxootiga yaa Madrid wuxuu ka kusoo biiray 2001-gii, wuxuu u ciyaaray 118 ciyaarood. Wuxuu la qaaday todoba koob oo weyn buu la qaaday, ugu jiray kii ugu dambeey hadda dhow uu qaaday, xataa uu la qaaday La Liga iyo sidoo kale Champions League uu la qaaday runtii. Marka waa ka xilli Sevilla ku mahadsanayaan Mason Greenwood, kaasoo xalay yani gool ka ilaaliyeen, wayna garaaceen Sevilla badisay. Ramos baa gool runtii, inkastoo reer galab galabkiina tobnaad ay ka joogaan Liga, xalay waxay darree ku reebeen kuwa ka. Marka waxay Sevilla muujisay in Ramos ama ku mahadsanayaan Greenwood, waxay leeyihiin Ramos baa jeebkiisa gashtay. Ya waa ka xilli maanta ku begneed maalintii 2001 markii ya Ronaldinho uu mataqaanaa Yurub soo galay, biishii buu ku biiray, kadib Barcelona buu yimaaday, intaa kadib dunidana buu waalay ilaa xidignimada dunida loo doortay. Nabadgelyo.